Sanduuqa maalgelinta dadweynaha ee Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inuu bixin doono 1 bilyan muddo 5 sano ah si ay u helaan xiddiga reer Brazil ee Vinicius Junior. Madaxda Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u yihiin inay siiyaan xiddiga reer Brazil Vinicius Junior 1 bilyan oo euro si ay uga soo iibsadaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Vinicius waxa uu ahaa ciyaaryahan Madrid ah lix xilli ciyaareed tan iyo 2018-kii. 24 sano jirkan ayaa u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 83 gool 264 kulan uu u saftay, waxaana uu kula guuleystay 12 koob ay ku jiraan laba koob oo UEFA Champions League ah. Soo jeedin ka timid sanduuqa maalgelinta dadweyne ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay doonayaan Vinicius si ugu biiro Al Ahli. Dalabka ayaa la sheegay inuu qiimihiisu yahay 1 bilyan muddo 5 sano ah, iyadoo oo la soo jeediyey mushaarka sanadlaha uu 13 jeer ka badan yahay midka hadda uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa kaloo loo sheegay in Vinicius la siin doono xorriyad uu ku go'aansado inuu doonayo inuu Sacuudiga sii joogo iyo in kale inta uu dhan yahay heshiiskiisa. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Al Nassr iyo xulka qaranka ee Portugal Cristiano Ronaldo ayaa hadda ah ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Sacuudiga ee kubadda cagta adduunka. Si kastaba ha ahaatee, qandaraaska Ronaldo ma aha mid aad u dheer. Vinicius waxa uu kooxdiisa haatan kula jiraa heshiis 3 sano ah, sidaa darteed Al Ahli waxay u baahan doontaa inay heshiis la gaadho Madrid iyo weliba xiddiga. Wareejintii ugu weyneed ee kubadda cagta adduunka ilaa hadda waxa uu ahaa kii Neymar oo 222 milyan oo euro uga soo dhaqaaqay Barcelona kuna biiray PSG sanadkii 2017-kii. Dhanka kale, kooxda Al Ahli ee haatan waxaa jooga Riyad Mahrez, Mendy, Franck Kessie iyo Roberto Firmino. Horyaalka kubadda cagta ee Sacuudiga ayaa ah mid sanadihii ugu dambeeyay ay ku biiriyeen ciyaartooyo waaweyn oo ka ciyaaraya horyaalada ugu waaweyn ee kubadda cagta adduunka. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.